Beri baa waxaa jiri jiray wiil lagu magacaabo Raage. Wuxuu la noolaa hooyadiis iyo aabihiis. Waxay ku noolaayeen meel tuulo ah oo aad u qurux badan. Tuuladaa waxa kale oo deganayd ayeeyadiis. Waqtiyada qaar uu fasaxa leeyahay wuxuu aadi jiray ayeeyadiis ama uu soo booqan jiray. Maalin maalmaha ka mid ah, isagoo raba inuu aado ayeeyadiis ama uu soo booqdo, baa waxaa hooyadiis ugu sii dhiibtay ayeeyadiis lacag. Waxay tiri, "Raage, qaad lacagatan una geey ayeeyadaa." Wuxuu yidhi, "Haye." Kadibna wuxuu kasoo baxay gurigoodii. Jidka intuu soo socday, lacagtii jeebka ma gashane, wuxuu ku soo qaatay faraha. Gacanta siduu ugu waday lacagtii, waxaa soo dhacday dabayl isagoo jidka maraya. Lacagtii way ka kala duushay, intii badnaydna way ka daadatay. Waa daba orday oo hadba shilin buu daba ordaa ama hadba lacagtii qaar buu daba ordaa. Wuu wada gaari waayey oo kulli ma soo wada ururin mana wada gaarin. Ee in yaroo ka mida oo uu ka gaaray wuu uga geeyey ayeeyadiis. Ayeeyadiis markay weydiiso oo tiri, "Ayeeyo, Raagow, ma intaasaa laguu soo dhiibay lacagta?" Wuxuu yidhi, "Maya ayeeyo, lacagta gacantan ku soo qaaday, dabayl baa intii kale igala tagtay, waana gaari waayey." Ayeeyadiis waxay ku tiri wiilkii, "Ayeeyo, lacag haddii laguu soo dhiibo ama qof lagugu dhiibo ama adiga lagu siiyo, ha ku qaadin gacanta ee jeebka gasho." Wuxuu yidhi, "Haye." Waqtigiisii booqashadu markuu dhammaadayna dib wuxuu ugu laabtay gurigii hooyadiis. Haddana asbuucii dambe markuu fasaxa ahaa wuxuu soo aaday si uu ayeeyadiis usoo booqdo. Hooyadiis markaa waxay usoo dhiibtay ukun. Ukuntii siduu markuu soo qaaday isagoo jidka soo socdaba waxa kusoo dhacday inay ayeeyadiis ku tiri, "Waxaa lacagta lagu ritaa jeebka." Wuxuu is yidhi, "Ukunta gacanta ha ku qaadine, waxaa laga yaabaa inay sidii lacagtii kaa kala luntee jeebka gasho." Ukuntii jeebkuu gashtay. Markuu jeebka gashtayna wuu dhacay ama wuu kufay, ukuntiina waa ka jajabtay. Aad buu u murugooday, aadna wuxuu uga naxay ukuntii ayeeyadiis uu u waday inay iyana ka xumaatay ama ka jajabtay. Maadaama maalintii horeba ayeeyadiis lacagtii loogu dhiibay iyadoo dhammaystiran aanu u geyn, haddana wuxuu aad uga qajilay aadna uga murugooday in maantana ukuntii uu ayeeyadiis u waday ay iyadiina kasii jajabtay. Wuxuu u tegay ayeeyadiis isagoo aada u murugsan. Wuxuu ku tiri ayeeyadiis, "Ayeeyo, dhib ma lahan, hadda kadib haddii ukun laguu dhiibo iskumad ma aha ukunta iyo lacagtu, ee lacagta jeebka gasho, ukuntana gacmaha ku qaad ama shay ku rid. Ilaalina haddii ay isku dhacdhacdo iyadu ama aad la orodid oo aad ciyaartid adigoo wada, waxaa laga yaabaa inay kaa dhacdo ama aad la kuftide, aad baa looga taxadaraa." Hadalkaas Raage maankuu gashaday, maskaxdiisana wuxuu ka dhaadhiciyey hadalkii ayeeyadiis ay u sheegtay ama ay ku waanisay. Markii la gaaray waqtigii uu laaban lahaa oo uu u noqon lahaa gurigoodii ama uu gurigii hooyadiis ku noqon lahaa, ayeeyadiis waxay tidhi, "Raagow, kaalay ayeeyo, waxaan kuu sii dhiibayaa kan." Waxay usoo bixisay wan weyn oo buuran, waxayna u dhiibtay xarig. Waxay tidhi, "Wanakan kaxay oo waxaad u geysaa hooyadaa." Raage wankii intuu dhegta soo jiiday, markuu guriga bannaanka uga soo bixiyey halkii laga rabay inuu xariggii ku xiro, buu wankii qaaday oo uu dhabta ku qaaday. Waqtiguna waa waqti kulul, wankuna wuxuu ahaa mid aad u buuran, isaguna waa ilmo yar oo waa tabar yar yahay oo xoog uu ku qaado oo ilaa xaafadoodii uu ku geeyo ma lahan, wayna ku adag tahay. Si kastay ku noqoto, wuu soo qaaday isagoo daalay oo daal la il daran buu wuxuu yimi gurigii. Hooyadiisaa aragtay, waxay tidhi, "Hooyo, wanka lama qaado oo dhabta laguma qaadee, haddii uu kugu cuslaaday waxaa la rabay inaad xarigga intaad ku xirtid aad dabada ka soo wadid oo aad sidii xoolaha kale u soo kaxaysid." Wuxuu yidhi, "Haye hooyo, ma aan fahansanayn, laakiin hadda kadib haddii la ii dhiibo waan ku xiri doonaa xarigga oo kuma rafaadayo." "Haye," bay tiri hooyadiis. Haddana asbuucii dambe hooyadiisaa waxay usoo dhiibtay digaagad ama diig. Waxay ku tiri, "Ayeeyadaa u geey digaagadatan ama diigga kan." Kadibna wuxuu yidhi, "Haye." Raage waxaa ku qafilnaa Wankii uu maalintii soo qaaday oo uu dhibka badan ka maray. Markan wuxuu ku fekeray inuu xarig jeebka gashto oo marka uu bannaanka u baxo uu sidii wankii loo yiri ugaga xir qoorta uu ugaga xiro oo uu u wado sidii xoolihii. Kadibna bannaanku u baxay. Bannaanka markuu u baxay, xariggii buu la soo baxay, qoortuuna wuxuu kaga xiray digaagadii, waanu ku jiiday. Bannaanka markuu marayo ama xaafadaha hortooda, islaamuhu ay ku qaylinayeen, waxayna lahaayeen, "War ha jiidin, ha jiidina, qaad." Laakiinse cidna dheg jalaq uma siin, oo waxa maankiisa iyo madaxiisa ku taagnaa taladii hooyadii siisay oo ahayd, "Wanka xarig ku xir, culayskiisa qaadi kari mayside, ama sidii xoolihii u wad oo dabada ka wad." Kadibna siduu u jiidayay wuxuu u keenay ayeeyadiis digaagadii oo meyd ah. Ayeeyadiis way xanaaqday, marna waxay ka naxday wiilka yarka ah oo aan gaarin heer la dirsado ama heer uu qaado mas'uuliyad uu dad alaab u kala geeyo. Waxay ka naxday digaagadii uu soo bakhtiiyey oo uu xarigga qoorta kaga soo xiray. Way canaanatay, haddana intay isqabatay bay raalli gelisay, waxayna tidhi, "Ayeeyo, hadda kadib wixii laguu dhiibo ama wixii lagu yidhaahdo qaad, sidee baan yeelaa ku dheh hooyo? Haddii aan anigu kuu dhiibo xataa, sideen u qaadaa ama sideen u geeyaa? Su'aashaas na weydii. Haddii aadan aqoon u lahayn, waxa aadan aqoonta u lahayn dadka waa la weydiiyaa. Digaagaddu lama mid aha wanka, oo iyada waad qaadi kartay, wankase wuu kugu cuslaa oo maad qaadi karayn. Sidaa daraaddeed waxaad ku xiri kartay xarig, waadna wadi kartay. Lacagtu lama mid ahayn ukunta, oo lacagta haddii aad gacanta ku qaadid sidii hore, haddii ay dabayli soo dhacdo way kaa qaadi kartaa, laakiinse ukunta dabayli kaama qaadayso haddii aad gacanta ku qaado ama shay aad ku ridato oo aad gacanta ku soo qaado. Sidoo kale lacagta jeebka haddaad geliso ma burburayso, laakiin ukunta jeebka haddaad gelisid way ku burburaysaa, iyadoo socodkaaga daraaddii isku dhacaysa, jajabaysana." Wuxuu maqlay hadalkii ayeeyadiis. Maalintaas kadibna Raage haddii hooyadiis ay rabto inay wax u dhiibto ama ayeeyadiis ay rabto inay hooyadiis wax ugu dhiibto, wuxuu weydiin jiray ama kala tashan jiray nooca uu u qaadi lahaa iyo hadba sidii uu yeeli lahaa, ilaa isagu waa ilmo yar, garaadkiisuna kuma filla. Fadlan haddaad halkan ila soo gaartay, subscribe isaar. Mahadsaneed. Waadna ku mahadsantihiin dhiirigelintiina iyo sidaad muddo kooban igu gaarsiiseen ku dhowaad 2000 subscribe. Aad baad mahadsantihiin.